Jaadka u keena Faadimo Rasuul bay u bixiyeen. Waxay dhaheen afar buu Ilaahay noo kuwa hadda dhanaan joogay oo kale, afar buu Ilaahay baneey dheheen. Haweenka afarra Ilaahay Cabdi Ilaahay baa baneeyey bay dheheen. Inna ilaynaa iyaabahum weeyaan bay dheheen. Aayaddaas midaan aleeg baa loo geystay. Waxaa xusuus mudan inay waayahan dambe barbagandada Etoobiya bilowda ay ka mid tahay in hay-adaha dawliga intii wax la yeelo la dhahadeedna ONLF ba arrintaas samaysay. Kadib markii loo adkeysan waaya dee siyaasadda ONLF een waxba noqonayn, siyaasad degan oo stable aan ahayn, siyaasadahan Soomaalida ee afqalacda xidhan oo kale. Geela waxaa loo xidhaa koor afqalaca, neefka orodka badan ee baas oo lagu soo dhegeysto qalow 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 dhaha. Marka jabadda ONLF siyaasadeedu ma aha siyaasadaha afqalacda xidhan, sida daadkay u socotaa. Marka siyaasadda Etoobiya markay maareyn kari weyday, ay argagixise ku kari weyday, qabiil ku kari weyday, propaganda kasta ku kari weyday, iyo waxay go'aansatay inay sharafta iyo sumcadda ONLF si wax loo yeelo intay ciidamo u dirto hay-adaha caalamiga oo ay dhahdo guba, in saxaafadda lagaga eedeeyo jabadda ONLF. WFP shaqaalaheedii lagu laayay Maqaqa agteeda ee lasoo qabtay, ee jabhadda ay ku eedeysay Etoobiya, Itoobiyana jabhadda ku eedeysay, ee saxaafadda laga dhegeysanayay, maxaabiistii laga soo qabtay Galaalsh ee laga soo furtay iyay ku jireen shaqaalihii WFP. Jabhadduna arrintaa waxaan u malaynaya inay war-saxaafeed mar kusoo saartay. Dadkii sidaasaa looga qabtay nimankaas. Go-aankaasay jabhaddu iyay qaatay in shacbiga laga qabto, waana laga qabtay nimankaas shacbigii. Waxaa kaloo isaguna jiray dagaalado kale sidoodii caadiga ahayd bay isaga socdaan dagaaladoo dee waa la ogyahay oo waa 24-ka saac dagaalku way dhacaan, oo haddaba waa kaad maalmahan iyo isbuucan iyo aad arkaysay habeenkii dhowd waa kii magaalada Goday habeen dhowada bishii haddan bishan adugu maalmahay bishii hore dhammaadkeedii maalmihii u dambeeyey magaalada Goday bartankeeda waa kii dagaal ka dhacay. Suwaanbelel waa kii ka dhacay bishan hadda aan ku jiro labadeedii miyay ahayd. Suwaanbelel waa kii dagaal ka dhacay, ciidanka Etoobiya aada loogu baabi'iyey. Marka dagaalkii sidaas u socdaa. Waxaa hadda ugu dambeeyey Ceelxaar bay iyo ciidankeenu weerareen maalin dhow. Gebi ahaan ciidankii degan Ceelxaar oo u dhow Qabridaare, Ceelxaarka u dhow, Ceelxaarada way badan yihiin. Ciidankii deganaa cagtaa la mariyey gebi ahaan, wixii hub iyo saanadu haysayna waa lala wareegay. Waxaan maqlay kuwo qurbaha joogo oo qurba joogo iyo kuwii dee qurba joogta isku magacaabi jira, haddana gudoomiye ku-xigeenada ONLF iyo waxyaalaha sheegsheeganaya ee kuwii Etoobiya u xarooday, Etoobiya ONLF Etoobiya ay samaysay, BBC qolyahaas ay sameeyeen, ay abaabuleen. Waxaa weeye qoladaasi waxay sameeyaan, waxay dhahaan ciidan runtii lagu faani karo Liyu Police la dhaho, waa lagu faani karaa u imaada sidii qoomuluud hadday idinla dhaqmi waayeen maalintaas arki doontaan. Nimankaasi marka waa niman Cabdi Iley bay u yaqaanaan Ilaahay. Gaadhi jaadka u keena Faadimo Rasuul bay u bixiyeen. Waxay dhaheen afar buu Ilaahay noo kuwa hadda dhanaan joogay oo kale, afar buu Ilaahay baneey dheheen. Haweenka afarra Ilaahay Cabdi Iley baa baneeyey bay dheheen. Inna ilaynaa iyaabahum weeyaan bay dheheen. Aayaddaas midaan Etoobiya waa ciidanka Etoobiya ee la yaqaana caadiga ah. Labo hadda u qaybsama ciidanka Etoobiya: qola waa qolo ay sameeyeen oo Janjawiid ah, qola LRA ah oo halkan joogto la dhaho Liyu Police, qolana waa ciidanka Etoobiya. Ciidanka Etoobiya waa ciidan dastuur iyo nidaam ciidan leh oo siyaasad gumaysi ah wato, cadow ah. Dadkay laayaan si ay is og yihiin bayna dadka u laayaan. Oo ciidanka Etoobiya waxay dilaan iyo waxay kur ka gooyaan waxaas dowladda Etoobiya maamulkoodu way ogyihiin. Hab qorshaysan bay ku dilaan dadka. Dadka way aad bay iyagu u xidhaan dadka. Way xidhaan, way laayaan, way dabaan dadka si, laakiin waxay u laayaan si dhaanta sida ay kuwana u laayaan hawaarintu, sababta oo ah iyaga laftirkooda dee ninku wuxuu ka yaabi ujeeddadii dowladdu lahayd hadduu ka baxo waa sharci baa qabanaya ninka. Dadka waa in la soo qabto, waa in si loogyahay loo dilo. Ciidanka Etoobiya waa sidaa, aad buuna u moraal xun yahay xilligan. Waxaa ugu dambeeyay hadda jiilaalka dhexdiisii meel Malabley la dhaho, halkana halkaa degmada Dhanaan ka tirsan, ciidanka Etoobiya joogay wuu islaayay gebigiisii, wuu soo afjaray. Dhaawac baa halkii laga guray. Labadii nina ciidanka isaga hooseeyey baa isku dhacay, ciidankii uu la kala saftay, si u dhannaaba nag buu iska dhigay. Halkii waxaa la keenay ciidan hawaarina, ciidan gaadhi.